بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي baa dhammaan aynu mahadinaynaa khayr iyo ina waafajiyey qarankeenii Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu haysanno, aynu u diyaargaloobayno arrimihii awalba qarannimadeena Jamhuuriyadda Somaliland aynu ku xaqiijinaynay ee ay ka mid ahayd doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kusoo fool leh, iyada oo aada og tihiin inay dhowaana guddiga doorashooyinka qaranku ay soo saareen jadwalkii doorashada iyo waxyaabihii looga baahnaa xisaabta qaranka iyo ururada siyaasadda. Waa runtii doorasho taariikhiya oo ku suntan xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo horeyna u qabatay doorashooyin isku sidkan, bilowday miisaaniyadda qaranka ka maalgelisay taariikhda markii ugu horeysay. Maantana doorashooyinkeenna aynu ku qabsanayno waxa isku kalsooni iyo isku tashi qarankan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku hogaaminayo. Waxaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay la socdaan guud ahaan in dalku nabad yahay, in dhammaan loo tartami doono si walaalnimo ah oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shacab iyo dowlad, axsaab, ururo, mucaarad, muxaafid, iyadoo gacmaha lays haysto aynu doorashadaa si walaaltinimo aynu ku geli doono. Wakhtiga ololaha ay noo fasaxaan guddiga doorashooyinka ee fagaarayaasha khayriyadahana aynu si siman aynu ku gaari doono oo walaaltinimo ah, sidii qarankanba uu 33 sano kusoo caanamaalay, doorashooyinkiisuna ay si nabad ah ugu dhacayeen. Waxaa runtii aan maanta rabaa inaan ka hadlo caado aan hore u jiri jirin oo ugub ku ah dhaqanka siyaasadda Somaliland, oo runtii xisbiga Waddani uu muddooyinkii u dambeeyey uu waxa weeye caadaystay, shacbigana indhasarcaad uu ugu dhigayo, oo xisbigiisa dadkii ka mid ahaa muddada kooban uu jiray, maadaama uu yahay xisbiga ugu cumriga yar leh Somaliland, uu maalin walba xafiiskooga shirar ugu qabto oo uu yidhaahdo waxaa nagu soo biiray dad shacab ah, iyada oo dadkaasi ay yihiin dadkii awalba horay ula joogay. Waana taariikh Somaliland ku cusub, shacbiguna ay si waafiya u fahmeen in maanta uu Wadani shacabna leeyahay, dadna leeyahay, oo runtii kalsooni darro badani ay ka muuqato. Taa iyada oo la wada og yahay, habeenba nuuc iyagoo iscasuumay inay yidhahdaan waa nala casuumay, oo cid casuuntay, ciddii casuuntay oday iyo aanay sheegaynin iyo bulshada ay sheegayaanba, ay maantana uu ku daray murashaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro inuu eedeyn qaawan u jeediyo ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland ee sharafta leh, ee xurmada leh, ee qaranka dhismihiisii kasoo qayb qaadatay. Cabdiraxmaan dalkan waxa uu yimid, siduu isaguba afkiisa ka sheegay isagoo maalin ka hadlaya jaamacadda Golis, waxaan dalka imid buuhi 2004-tii, 2005-tiina golaha wakiilada loo doortay. Muddadaa koobanuu joogay iyo intii ka horeysayba dalkan qarannimadan taaba gashay iyo maraaxishii ay soo martayba waxaa xukuumadihii kala dambeeyey dalkan garab taagnaa oo cashuur bixiyayaasha koowaad ee dalkan ahaa, oo isagu maanta aqalada uu ku jiro iyo mansabyada uu gaadhay halbowle u ah, waa ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland. Iyaga horta waan uga tacsiyadaynaynaa aflagaadada uu maanta kula kacay. Waxaan xasuusinaynaa inay ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland yihiin ganacsato ka duwan ganacsatada kale ee dowladaha jaarka ah, waayo waa ganacsato aaminsan qarankooga Jamhuuriyadda Somaliland, waa ganacsato qarankan wax ku noqotay oo maanta dalkani waxa uu ku socdo iyo doorashada aad sugaysaba waxa laga maalgelinaya waa cashuurtoodii, waana miisaaniyadda qaranka. Markaa inaad maanta aflagaadayso, dee Somaliland oo dhan baad soo dhammaysay muddadaa xisbigaagu jiray, oo maalinba heer iyo maalinba cid gaara aad wax ka soo sheegayseen.
Oo ay u dambaysaan waxaban islaa ciidamadii qarankeed layseen baa u dambayn doonta wax dambay geystaane. Maantana ganacsatadii ayaa timiday. Waxaan xasuusinaynaa Cabdiraxmaan iyo xisbigiisa iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee hadalkaa maanta maqlay, ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland waa kuwii kaa bixiyey magtii maalintii dhaweyta wasiirka daakhiligu guddoonsiiyey eheladii ciidamadii qaranka ee buurta aad ku layseen, ee adigu amarkeega aada lahayd, eed adigu agaasinkeega lahayd, eed adigu qaybta weyn aad ku lahayd, ee qorshihii iyo shirqoolkii aad u dhigteen sideedii u fulay. Ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland waa kuwii kaa bixiyey ciidamada qarankeed layseen. Maantana waxaad ugu abaalgudday inaad tiraahdo siyaasadda faraha kala baxaan. Ma waxaad u bannaynaysaa saaxadda oo aanu ognahay ganacsatada dowladaha jaarka ah laga abaabulayo ee Xamar kow ka tahay ee sidii ay kuu taageeri lahayd laysla guddoonsaday? Ma taasaad saaxadda u bannaynaysaa oo hadalkan aad hordhaac uga dhigaysaa? Kuwaana dowladdu way ka warqabtaa, shacbiganna masalle kale hatuu ku fadhiyaa, waana kuwa maanta aad doonaysa inaad qiil usii samayso. Waana dembi qaran in doorashooyinka dalkan lacaga dibadda uga yimaada ay soo gasho, fulinteeda iyo qabashadeeda iyo inay sharciga hor keentana xukuumadda u xil saaran. Marka waxba taa qiil ha u samaynin. Ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland oo dadkaa sharif kale, waxaad maanta wax ku wadwado iyo xafladaad qabsanaysana kuwa kaa bixiyaaba dee waa ganacsato, ma magac kale leeyihin? Marka waxaanu shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland xasuusinaynaa hadallada deelqaafka ah waa caadadii Cabdiraxmaan iyo xisbigiisa, maantana ay ganacsatada ku dambeysay. Ganacsatada dalkana dalkan sharif bay ku leeyihiin, waanan ka xunnahay aada iyo aadna waan uga tacseedaynaynaa, waa xaalna waanu ka siinaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.